Dowladaha Sacuudiga iyo Ciraaq ayaa isla qaatay inay muhiim tahay in la adkeeyo go'aan ay hore u wada gaadheen dalalka shidaalka soo saara ee ku midaysan ururka loo yaqaano OPEC, kaasoo ahaa in hoos loo dhigo islamarkaana la yareeyo shidaalka lasoo saarayo ee loo dhoofinayo dalalka dibadda, iyadoo qorshahaasina uu hore uga cadhaysiiyey dalka Maraykanka, halka waddanka Ruushka ee sida weyn iskaga soo horjeedaan Maraykankuna uu si fiican u soo dhoweeyey in hoos loo dhigo xaddiga shidaalka ay soo saaraan dalalka OPEC. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga, kuna dhex maray wasiirka tamarta Sacuudi Carabiya Amiir Cabdilcasiis binu Salmaan iyo wasiirka shidaalka ee dalka Ciraaq Hayaan Cabdulqani oo safar ku tegay dalka Sacuudiga, ayaa lagaga wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa go'aanka ay bishii Oktoobar ee sanadkan 2022-ka qaateen dalalka shidaalka soo saara, kaasoo ahaa in hoos loo dhigo shidaalka lasoo saarayo si loo gaadho yoolka ay higsanayaan dalalka wax soo saarka shidaalka qaniga kuwa oo ah in suuqyada shidaalka lagu iibiya ay noqdaan qaar isku dheeli tiran oo degan. Waxaa kaloo ay labada wasiir ee Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq isla qaateen inay diyaar u yihiin haddii la qaadayo tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo lagu yaraynayo shidaalka lasoo saarayo haddii loo baahdo. Dalalka shidaalka soo saara ayaa bishii hore ee sanadkan ku heshiiyey in la yareeyo shidaalka ay soo saaraan, iyadoo hoosu dhigista shidaalkuna socon doonto ilaa dhammaadka sanadkan soo socda ee 2023-ka. Dowladda Maraykanka oo lole ugu jirta in dalalka shidaalka soo saara ay kordhiyaan xaddiga shidaalka ay dabadda u dhoofinayaan si shidaalku ugu bato suuqyada caalamka, islamarkaana uu hoosu dhac ugu yimaado qiimaha shidaalka, ayaa go'aanka ay qaateen dalalka OPEC ee Sacuudiga hormuudka u yahay ku tilmaantay mid aan sax ahayn oo lagu degdegay. Waxaana Maraykanku uu doonayaa in wax soo saarka shidaalka oo la kordhiya ay xal u noqon karto sixir bararka ka taagan dalkiisa iyo guud ahaanba caalamka, kaasoo ka dhashay dagaalka Ukraine iyo cunaqabataymaha la saaray dalka Ruushka. Hase yeeshee, waddanka Ruushka ayaa soo dhoweeyey go'aanka ay hore u qaateen dalalkan shidaalka soo saara, isagoo taageeray in la yareeyo shidaalka la soo saarayo si Maraykanka iyo reer Yurub ay u dareemaan xanuunka iyo dhibaatooyinka ay kala kulmayaan sixir bararka ka taagan dalalkooda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.